Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan saaxiibadeeda karaamada, cisiga iyo sharafta iga mudan ee halkan iga daawada. Waa Axmed Baqaye, barta aanu ku leenahay YouTube-ka. Dhowr qodob oo muhiima oo ku saabsan wararkeena dalka Jarmalka ayaan maanta halkan idinku dulmari doonaa iyo warar kale oo markaasi caalamka ku saabsan. Dhowr qodob oo muhiima ayaan wararkeena ku falanqeyn doonaa. Ee nala socda kuna soo biira barta aanu ku leenahay YouTube-ka ee Axmed Baqaye. Maanta bishu waa 4, waa bishii shanaad sanada 2021-ka. Maalin wanaagsan. Dhowr qodob oo muhiima ayaan warkeena ku eegi doonaa. Markaa bal qodobada idin dulmari maayo, qodob qodob ayaan idinku taabanaya. Kolley qodobo badan oo idin cajabin doonaa oo ku jiraan. Qof kastaana isku daya inaad muuqaalka dhamaystirtid si aad qodob kasta oo warkeena ku jira aad u heshid. Okay, qodobka ugu horeeya haddaynu eegno, qodobka ugu horeeya waa ka horeysiinayna xaaladda coronavirus. Dabcan mar kasta xaaladda coronavirus ayaan ku bilownaa. Waxaa la diiwaan geliyey 7543 kiis oo cusub. Waxaa geeriyooday qiyaastii 315 qof. Isku celcelis tirada guud hoos ayay usoo dhacday dadka coronavirus ku dhaco 100-kii kun ee qof meel wada deganba. Guud ahaan dalka Jarmalka waxay maraysaa 141.4 kiis, oo hoos ayay xaaladdu usoo fiicnaanaysaa oo xaaladdu aada uma xumo. Okay, haddaan warkeena ku bilowno, gobolka Bayer ayaan ku bilaabaynaa insha Allah. Xukuumadda gobolka Bayer ayaa sheegtay in laga bilaabo maalinta Khamiista ah ee soo socota dadka tallaalan iyo qof kasta oo coronavirus ka bogsaday aan looga baahan doonin in uu habeenkii bandow galo ama socodka habeenkii mamnuuca ah aana isaga waajib ku ahayn uu halku doono socon karo habeenkii. Waa qofka tallaalan iyo qofka markaa coronavirus ka bogsaday. Sidoo kale waxay sheegeen inaana meelna looga baahan doonin dadkaasi waraaq baadhitaan oo aan laga rabin inay coronavirus kusoo baadhaan. Marka dadka mar kale aan idin xasuusiya, waa dadka tallaalan ee coronavirus laga tallaalay ee labadii irbadoodba qaatay ee haysta shahaadadooda caddaynaysa inay coronavirus ka tallaalan yihiin. Dadka coronavirus kasoo bogsadayna waa inay kuwaasna caddayn haystaan inay coronavirus kasoo bogsadeen. Haddii gurigaaga adoo jooga corona kugu dhacay, aanad cidna u sheegin, meelna iska diiwaan gelin, kadibna aad ka bogsatay, taas kuguma dhicin bay ka dhigan tahay oo ma diiwaan gashanid. Laakiin hadduu coronavirus kugu dhacay kadib aad isdiiwaan gelisay, saas ayay ku diiwaan gashan tahay. Markaa qofkaasi wuu diiwaan gashan yahay, qofkaasoo kale wuu mari karaya. Qodobkaasi waa ka. Marka maxaa dadkaasi loo ogol yahay labadaas oo keliya marka laga yimaado? Sidoo kale waa in dad waxa uu samayn karaan dadka tallaalan iyo dad coronavirus ka bogsaday, dad fara badan ayay isu raaci karaan ama dad fara badan ayay isugu iman karaan. Marka leeyahay dad badan bay isugu iman karaan, wada wareegi karaan, meel bay wada fadhiisan karaan, meel bay isugu iman karaan, guri bay isku booqan karaan, way soo wada ciyaari karaan. Laakiin dadkaasi waa inay ahaadaan dad dhammaantood tallaalan ama dhammaantood coronavirus ka bogsaday ama isku dhafan oo qolo talaalka ka coronavirus ka bogsaday iyo qolo tallaalan isugu jira. Waa tahay. Waxyaabaha kale ee dadkaasi loo ogolyahay, haddii aad raacdid adigoo aan tallaalayn, coronana aanu kugu dhicin, haddii aad raacdid 10 qof oo coronavirus ka bogsaday, qaarna tallaalan yihiin, waxaa ka dhigan tahay hal qof ayaa tahay oo 10-kaa qof ee kale lama xisaabinayo. Micnaha haddii magaaladaada la ogol yahay inaan laba qof wax ka badan israacin ama halkii family oo hal qof raaco, haddii halka family 10 qof ay la socdaan oo ama 10 qof ay la socdaan ama 20 qof la socdaan, aanay dhammaantood ay tallaalan yihiin ama coronavirus ay ka bogsadeen, waxay ka dhigan tahay hal family weeye oo intaa kale lama xisaabinayo. Muhiimadda inaan idin fahansiiyaan doonaya si aanay su'aalo badan dib igu soo laalaaban. Haddii maxaa marka arrintan gobollo badan ayaa iyaguna hirgelin doona maalmaha soo socda, ilaa toddobaadka soo socda la sugayaa inay hirgeliyaan. Marka haddaan arrintan dib idiin fahansiiyo, waa dadka tallaalan iyo dadka coronavirus ka bogsaday. Haddii aad tallaalan tahay ama coronavirus kugu dhacay kadibna aad ka bogsatay, isla markaasna dowladdu ku og tahay inaad ka bogsatay coronavirus, halkaad duntid baad mari kartaa, meel kastoo furan baad aadi kartaa adigoon u baahnayn waraaga caddaynaysa inaad coronavirus qabtid iyo in kale oo aan baadhitaan lagaa rabin. Arrintaa gobolka Bayer oo keliya ayaa hirgeliyay, gobollada kale ma quseyso, waa gobolka Bayer oo keliya. Gobollada kale toddobaadka soo socda ayaa la rajeynaya inay hirgeliyaan, laakiin arrintani waa gobolka Bayer oo keliya. Taa niyadda ku haya, gobollada kale kuma jiraan. Arrinta waxaa kasoo horjeesta dhakhaatiirta, iyaga oo kama soo horjeesan karaan, awood sharciyan ay ku diidaan ma laha, laakiin fekerka ayay kasoo horjeesteen oo waxay qabaan fikrad ka duwan. Dhakhaatiirtu waxay leeyihiin haddii dadka loo ogolaado inay isbaadhaa, inaanay isbaadhin oo ay halkay doonaan aadaan, qofkay doonaan la kulmaan, waa dadka tallaalan iyo dadka coronavirus ka bogsaday. Waxaa leeyahay waxaa jirta dhibaato kaloo ah coronavirus cusub oo Hindiya ka dilaacay oo dadka aada u laynayo, oo warbixinihii u dambeeyey shalay laga qoray ay sheegayeen in afartii daqiiqoba uu hal qof coronavirus ugu dhinto Hindiya. Waxay ka dhigan tahay afartii daqiiqoba hal qof, 20-kii daqiiqo shan qof, mise noqonaysaa saacaddii 15 qof. Marka.
Dadka noocaas inay dadka xanuunka dadkaasaa u dilaya oo Hindiya ka dilaacay, oo ah corona cusub oo ka duwan kii China iyo kii Ingiriiska iyo South Africa ka dilaacay, kani mid ka duwan oo cusub uu yahay, ayaa waxay leeyihiin lama huba coronahan cusub inuu talaalkan wax ka taraya in kale. Dadkan tallaalan ee la yidhi ha isbaadhina iyo dadka uu coronavirus ku dhacay ee ka soo bogsaday ee la yidhi ha isbaadhina, ka warrama haddii ay qabaan coronaha cusub, maxaa lagu ogaanaya? Oo ay faafinayaan iyaga oo ay qabaan, maxaa lagu ogaanaya? Waa fikrad ay dhakhaatiirtu qabaan, laakiin xukuumaddu waxay qabtaa inay arrintaas hirgeliso si tartiib tartiib ah dadku ay talaalka u qaataan, noloshana markaasi dib loogu soo laabto. Qodob kale ayaanu eegi doonaa iminka. Dhanka macalimiinta iskuullada ayaa dalbanaya in iskuullada dib loo furo, baadhitaanana la badiyo oo baadhitaanka dadka lagu badiyo, laakiin ardayda loo ogolaado inay dib iskuullada ugu laabtaan ayaa macalimiinta dalka Jarmalku ay codsanayaan. Daraasad ay samaysay jaamacad ku taala Munshin ayaa waxay sheegaysaa in iskuullada furani waxa ay ka ammaan badan yihiin iskuullada xidhan, oo waxay leeyihiin ardayda iskuullada joogta xaaladooda ayaa lala socon karaa, kii xanuunsan ayaa baadhitaan lagu samayn karaa, xaaladooda ayaa laga warhayn karayaa. Laakiin nin kasta markuu gurigiisa joogo ama magaalada uu joogo lama kantarooli karayo, lamana ogaan karayo sida uu noqon karo. Sidoo kale gobollo kale oo badan ayaa iyaguna dalbanaya in iskuullada dib loo furo oo markaasi sidaasi la yeelo. Waa tahay, qodob kale ayaan eegi doonaa. Afar qof ayaa loo xidhay kadib markii la ogaaday in ay ka shaqaynayeen bog internetka ah oo lagu baahinayay ama lagu soo bandhigay muuqaalo iyo sawiro laga soo qaaday caruur. Boggan internetka ah waxaa lagu soo bandhigay sawiro iyo fiidiyoyo laga soo duubay caruur yaryar. Marka bogagani waa mid kamid a bogaga markaasi lagu soo bandhigo muuqaalada anshax darrada ah. Marka caruur muuqaalo xunxun laga soo duubay ayaa inta muuqaaladaasi laga soo duubay ayaa boggan lagu soo bandhigay. Boggan ayaa waxaa daawaday ilaa 400,000 oo qof, dad ka badan oo caalamka oo dhan ah. Marka 40 qof ayaa iminka loo xidhay oo lagu haystaa inay ku lug leeyihiin ama ay ka shaqaynayeen ama ay leeyihiin boggan internetka ah. Waa tahay, ugu dambeyntii dalka Denmark ayaa waxa uu joojiyey isticmaalka tallaalada AstraZeneca iyo tallaalka Johnson and Johnson ee Maraykanku soo saaro. AstraZeneca Ingiriiska ayaa soo saara, Johnson and Johnsonna waa tallaal kale oo Ingiriisku soo saaro oo hal irbad qofka uu u baahan yahay inuu qaato. Halkaa irbad marka lagu mudo kadib aanu u baahnayn in irbad kale lagu mudo. Tallaalkan laftiisa cabashooyin badan ayaa maalmihii u dambeeyey kasoo yeedhaysay. Asxaab fara badanna xog ayay iga soo weydiiyeen. Insha Allah xog fara badan oo ku saabsan tallaalkaasi ayaan idiin soo gudbin doonaa. AstraZenecana wadamo badan ayaa iyada lafteeda kasoo horjeestay oo hore u joojiyey. Marka AstraZeneca iyo Johnson and Johnson ayuu waddanka Denmark joojiyey in dib loo isticmaalo. Waxaan xog idin hay intaas kusoo afmaraynaa, laakiin hal qodob ayaan doonayaa inaan idin ogeysiiyo. Insha Allah maalinta beriya mawduuc ayaan idin soo diyaarin doonaa dhanka ku saabsan qaadashada dhalashada dalka Jarmalka iyo arrinta dadka baasaboorada Soomaaliga loo dirayo. Xaq miyaa lagugu leeyahay in baasaboor Soomaali laguu diro haddii aad Jarmalka joogtid oo aad doonaysid inaad dhalashada dalka Jarmalka qaadatid? Dowladdu xaq miyay u leedahay inay baasaboor Soomaali kuu dirto si aad dhalashada u qaadatid? Wadamo fara, gobollo fara badan oo kamid oo kamid yahay gobolka Haysan oo kale ayaa la isu diraa, gobollo kale la isuma diro. Marka xaq miyaad u leedahay xukuumadda mise uma laha? Qodobkaasi ayaanu ku falanqeyn doonaa barnaamijkeena falanqeynta ee maalinta berriya. Intaynu barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doona, saaxiibayaal, waa idinka, bye bye.